Sheega gaalada Mareexaanka, gaalada Daaroodka, gaalada Hawiya, gaalada Majeerteen, gaalada Isaaq, gaalada Diriya Daarood, hala sheego. Waa heblaayo, waa reerkaas, hala dhaho, hala iska qabto. Nebi Muxamed aan difaacno. Annagu ma cayno gaalnimadooda, xataa ma cayno sanamkooda, ma cayno qurunkooda, kama cayno. Waay ay subax kasta u caayayaan Nebi Muxamed sala Allahu alayh wasalam? See u caayi karaan annagoo nool? See u caayi karaan nabiga nagana Muxamed sala Allahu alayh wasalam? Suubanaha nagii waa dhiiga nagii, dhacaanka nagii. Ma nolol baa noo hartay? War wadaniyad beena ma rabno.
Maxamed iyo Ilaahay
Madax wadaniyiina ma rabno. Wadani, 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 wadani waa kadaab. Gaaladaa samaysay wadaniyiin markii dowladdii ugu dambaysay Cuthmaaniyiinta la ridaayey ee qowmiyaat, nationalism iyo alqawmiya alcarabiya, alqawmiya, nationalism baa la sameeyey. Niman gaala ah waxay keeneen wadaniyad, wadaniyad aan diin Islaam wadan oo aan tawxiid wadan oo aan laa ilaaha ila Allah Muxammadu rasuulullahi wadan oo jacaylkii Nebi Muxamed aan wadan sala Allahu alay wasalam, jacaylkii Islaamka aan wadan. Gaala waa in la dilo. Diintaanna uma baana. Man kafara facalayhi kufru, kii gaalooba asagay gaalnimadu dhibaysaa. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa maqtan, walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaaran. Gaal gaalnimadu waxay u kordhisaa khasaaro, gaalnimadu waxay u kordhisaa hoog iyo halaag iyo cara Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaati allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Gaalooy, mu'miniintooy, kii idinka midoo gaaloobow, Ilaahay wuxuu koonsanayaa qoom Allah jecel yahay iyaguna jecel. Tilmaamadu waa maxay? Adillatin cala almu'miniin, mu'miniintay u dabacsanya, ka Faransiiska, ka Yahuudka, ka Ruushka, ka gaalka, Amxaarka, Kenyaatiga waa ku daran yihiin. Yujaahiduuna fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa iyo tawxiidkiisa ku jihaadaan, qabiil uma dagaalamaan. Walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, mid canaananayo haraam iyo canaantiisana kama baqaan. Waxaan leenahay difaaca Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam waajib weeye. Afkaaga ku difaac, qalinkaaga ku difaac, oo carabkaaga ku difaac, oo maalkaaga difaac. Waa laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuulullah inaan difaacno, inaan ku dhegno, inaan aan ku tarbiyayno, markaan xoogaa simbirraxoonno inaan soo noqonno, inaad uwaani waaryaa dabcansano, waar sudhaan, waar waad ceray, waar qabrigaa dhow, waar soo noqo, waar khaladkaagii ka soo noqo, waar soo toobadkee, waar walaal soo noqo. Markaan soo noqdaan idhiirigeliyo, khayrka igu dhiirigeli. Markaas dabashane isoo jiid, ilaa balaaya nagu araraysan. Anoo Qur-aanka iga akhrisanaya mid shaydaana ii imaanaya, ma og tahay ree hebel iska dhicin ciddeeni ha buu ileeyahay, xagga iga soo geli, xagga iga soo geli, xagga iga soo geli, xagga iga soo geli. Shaydaan alladii yuwaswisu fi suduuri nnaas min aljinnati wannaas. Shaytaan, shayaaiin alinsi waljin hareerayna hareereeyey.
Shaydaanka naga naar.
Niyuuskeenni waa jin, shaytaan, waa isku dir, waa namiimnimo, waa durbaanka qabiilka, waa dad muslimiina lagugu diraya, kuwo kaloo muslimiina lagugu diraya, kuwo kaloo muslimiina lagugu diraya. Lacagtii bixi, balaayada bixi, tuuladeenni, baraagteenni, ceelkeenni, warteenni, gaalo, maxaaro, Kenyaati, Talyaani, Faransiis.
Dabcasarow, waxaa jira sidaa sheegteen dad badan baa jira oo diintii ma garanaysaayay aflagaadaynaya oo haddana Soomaali inala sheeganayo oo Soomaali ah. Marka waan ku arkay TikToka meelahaasay soo dhigayaan Ilaahay iyo nebigaba way aflagaadaynayaan caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa wax aad looga xumaado weeyaan, waa wax aad looga xumaado. Wallahi waan yaabay baan markaan arkay dad Soomaali ah oo ma garanaysaay dee sidaa u aflagaadaynaya diinta. Marka waxay inagu waajib inagu ah inaynu dee meeshaynu ka aragno qof ma garanaysaa ee diinta aflagaadaynaya, haddaynu wax u sheegi karno aynu sheegno, dhahno dee war diinta aynu bandhigno ma garanaysaa xaqiiqda saxda ah. Marka waxa weeyaan dee qofkiina wuu garanayaa diintii oo dee odhan mayno ma garanaysaa dee weligii gaal ku dhex noolaa. Waa qof diinta waa lagu dhashay, waa lagu soo barbaaray, dadkeennii ayeeyaashan awowayaashan baa ma garanaysaa muslim ahaa. Marka waxa weeyaan diintu waa shay aad inoogu qaaliya innaga. Waxa weeyaan dadkaana waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa diinta aflagaadaynaya. Waxa weeyaan marka waa inaynu iska qabanaa waa inaynu iska qabanaa kana fogaanaa, aanaynu u camirin yacni meelaha ay joogaan, aanaynu u tegin meelaha ay ku qabanayaan hadalka iyo fiidiyoyada iyo waxa aynu ka fogaano. Waayo aanaynu noqon, aanaynu interest garayn. Waa inaynu xitaa haddaynu aynu la kulmayno aynu waxu sheegnaa, aynu diinta u sheegnaa, aan dhahnaa war sidaad ku socotaan waa khalad, waa khalada ka joog. Marka waa sidaa innaguna ma garanaysayay aynu diinteenna ilaashanaa, aynu ku adkaanaa mar walba. Dadka ma garanaysayay Qofka muslimka ah meeshuu tagaba waxa looga baahan yahay inuu diintiisa ilaashado, hadduu Yurub tago, hadduu America tago iyo hadduu meel kasta tago, ma garatay? Marka waxa weeyaan qof walbana, ma garanaysaa, diintu waxa weeyaan waxay ka mudan tahay in, ma garanaysaa, waajibaadkiisa inuu, ma garanaysaa, ay qaato oo uu diinta ku dhaqmo. Marka waa sidaa. Anigu ray ahaanteyda marka aad baan uga xumahay, aad baan uga soo horjeedaa, aad baan uga soo horjeedaa dadkaas.
Mahadsanid walaalkay. Ah, yaa ku xiga? Next.
Anaa sharxiga aad baan kuu salaamayaa Sheekh, dhammaan adiga iyo akhyaarta meesha ku jirtaba. Walow aanan la soconin mawduuca meesha aad uga hadlaysay, haddana intaan joogay wixii aan ka fahmay baan sii deynayaa. Miyo horta waxaa jirta gabdho yaryar oo xanaaqsan iyo dhowr rag oo iyaguna xanaaqsan. Qofku markuu intuu wax akhriyo oo baxthi sameeyo uu markaa fikir ahaan wixii uu uga baxo waa arrin, laakiin qofka hadduu xanaaq uga baxo iyo caro iyo shakhsi hebel nacayb iyo wadaad hebel nacayb, wuu wareerayaa moogta. Marka way jiraan dhalinyaro kooxaha jira aad u liito oo nolosha ka dhacay oo aan akhlaaq lahayn oo aad dareemaysid jaahilnimadu inay ka buuxdo, sababtoo ah qofka haddii uu fikir uu ka soo horjeedo oo uu diinta islaamka ka baxo, ma aha inuu aflagaadeeyo oo iyadii ku soo mashquulo. Adduunyada boqolaal kun oo qof baa ridowda, haddana kuma soo noqdaan diinta, way aflagaadeeyeen. Laakiin ilmahan xunka ee Soomaalida waa wax jaahiliin oo iska cadhaysan oo laga yaabaaba dabcasar dartii inay qayb uga baxaan diinta, qayb rag ay raaceen iyo balaaye oo marka ay uga baxaan. Marka muhiimadda waxaa weeye waxaas ayaan loo suuqeynaya, la dhegeysanaya, comment loo qorin. Waayo dood ma aqbali karaan. Qofku haddii uu fikir wado waa inuu dooda xamilo oo waxaan lala munaadaroodo oo waxaan uu ka hadlayo uu dadka hor keeno. Laakiin qof hadduuna doodi karinba intuu qol isku soo xidho caytamayo, waxaashaa lilaahi waxa ayaan loo tegin. Wuxuu carruur iska sakhraamayna, dhalooyin baa u jabsan, haddad iska cadhaysan. Akhiirana way soo noqdeen. Hadda dhalinyartii mulxidiinta ahaa ee ugu badan jiray ee Club House joogi jiray ugu waaweynaa dhammaantood way soo wada noqdeen. Tobaneeyaan aqaanaa ragga ugu waaweyn ee gabdhaha ugu waaweyn ah, mid kasta hebel baa soo noqday unbuu ku dhihi wuu soo noqday. Marka hore muxuu, marka horena wuu caytamayay. Marka inaad rabo Allaha soo hanuuniyo. Waxa ayaan loo suuqayn. Aad iyo aad baan kuu salaamaya Sheekh.
Mahadsan tahay. Yaa ku xiga?
Oo malaa waa la wada hadlaan u malaynayaa, bal aniguna hoos baan u sii degaya. Gabadhii imika halkan ka sii degtay de markii i qamaacdayna horta anu waa iska cafiya aqriya adduunkaba, iyadoon waxba hubsan bay dafi soo tirtay. Gabadhan waa la ciilay, ima taqaano cidi ciishe ma garanayso, dadka meelka qaatay mihi, dadka meelaha soo gala mihi. Marka wallahi daacad iyo dar ma ciilin. Waxaan ka hadlayay un anigu raygayga. Marka adigana sheeqo waan soo qabsadaa markaan ku arko. Waad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Cidnay may ciilin, alxamdulilah. Qof iimaankeeda qabtay, islaamnimadu ilaahay sii ku faraxsan baanahay, nabigeeda jecel baanahay calayhi salaatu wasalaam. Dadka Nebi Maxamed caayana kole waa dadan adduunye iyo aakhiraba labadaba seegay weeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka adigu waxaad leedahay Soomaalidu diintay waardiyeysaa ee diinta kuma dhaqanto, waa waardiyeeyaan oo ayagii baa isdilaya, Ilaahay wuxuu xaaraanshay samaynayaan. Saas miyaad leedahay, walaal?
Diinta way waardiyeen. Waxaan ku kula iyagoo dagaalamay diinta caayaan xitaa oo dab iyo holca ku jira diintaada. War noo dhib sigaarka, war waxaad yaabaysaaba qof olac ku jiro, dab ku socdo, dhimasha ku sii socoto, halku laa ilaaha illa Allah ashaada ka qiri lahaa ayuu diintii ilaahay nebigii afka ku sii waxaan kuri maaruqaya. Kii diintii haystee muxuu nebi difaacaa oo dad murtadiina waxaan kuri ka tegey noloshii diintii ilaahay ka tegey. Adigaaga islaamka horta ku dhaqan diintaada islaamka ku dhaqan, markaas difaac nebigaaga iyo diintaada. Laakiin adba kuma dhaqmayso, diintii baad caayso, nebigii baad caayso, salaadii ma tukanaysid, maxaad ka difaaci markaa? Diinta kuu taalla maxay tahay? Horta adigu isa soo toosidi oo diintaada adigu ku dhaqan oo islaamnimadaada adigu ha caddaato, markaa nebigaaga difaac oo ilaahay waxaan kugu uri qof walba xisaab baa u taala.
Club House soo qaatay ku soo qortay waxaa la samayn karaa dabagal. Ha, marka Sheekh Dabcasir, waxaan kugu boorinayaa in dadkan la dagaalankiisa insha Allah qayb aa ka qaadato. Ya qadkaa kaa xuna umalaynaa.
Anigu waxaan arkaa haweeney ay u qorantay Bilaayo Xirsi oo qolkeeda Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diinta maalin walba lagu caayo.
Qabiilkeeda ii soo qora, ciday tahay ii soo qora, meeshay joogtana ii soo qora.
Ali Xirsi, insha Allahu macluumaadkeeda waa lagu daba joogaa.
Waa run horta.
Dadka mataqaanaa club house marka la joogay waxay ahayd dadka.
Sheeg qabiilkeeda, sheeg haddaad taqaanin.
Waa sax.
Yaa yaqaana?
Waa saad sheegtay.